Cambahan haddii aan la istaajin oo cambahan oo Masar oo raqiiska oo laga keenay Masar haddii aan la istaajin, de waxa weeye dad badan oo beeraley ah oo dalka Soomaaliya oo cambahan ku shaqo leh baa shaqalaan ku dhacaysa. Marka dadkaas markay shaqalaan ku dhacdo, de maxay ku noolaanayaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Loo Warcad oo kala socon kartaan YouTube. Barnaamijka maanta ku saabsan yahay Xasan Sheikh, ninkan la dhaho, oo khasaare weyn soo gaarsiiyey beeraleyda Soomaaliya. Marka dadkan beeraleyda Soomaaliya waxa weeye khasaare weyn buu qabaan ninkan la dhahay Xasan Sheikh. Marka dhowr isbuuc ka hor waxa weeye meesha la dhahay Soomaaliya waxaa la keenay cambe raqiis ah, waxaa loo keenay Masar. Marka cambahaas waxay kasoo degatay dekadda Xamar. Marka cambahaas waxa weeye ka raqiisan tahay cambihii hore oo Soomaaliya laga soo saari jiray. Marka waxa weeye waa kan waxay xaqiijinaya articlekan baa xaqiijinaya, soo ma jeedaan? Marka dhibaatadaas baa kusoo korortay waddanka Soomaaliya in alaab raqiisa dibadda loo keeno. Marka arrintan waxa weeye waxay ka mid tahay heshiisyaal fara badan oo Xasan Sheikh uu soo saxiixay bay ka mid tahay. Marka heshiisyadii oo aan la ogeyn waxay tahay oo qofna la socon baa hadda hirgelaya. Marka hadda hirgelaysaa, marka haddii bay khasaaradeedii imaanaysaa oo soo caddaanaysaa. Marka waxa weye khasaaradaas waxa weeye waxaa ka mid ah in alaab raqiisa dibadda la keeno oo alaabtaas oo inay khasaare ku rido beeraleyda Soomaaliya. Beeraleyda Soomaalida waxa weye khasaare baa ku dhacaysa, suuqa bay ka baxayaan, sababtoo ah alaabta raqiiska ah oo dibadda la keenayo lama tartami karaan, sababtoo ah wax raqiis ah oo subsidy lacaga lagu soo keenay lama tartami karaan, run haddii la sheegayo. Haddana beeraleyda Soomaaliya waxa weye qalab fiican ma haystaan, soo jeedaan? Wax soo saarkooda waxa weye aad buu yaryahay, yaa xoogooda waye waxay waxaan wax ku saaraan, xitaa biraha waxay ku falanayaan waa wax aad iyo aad u qadiim weye, dhowr kun oo sano ka hor wax lasoo alifay ba maanta la isticmaalaya. Yaa marka waxa weeye marka dadkan beeraleyda waxa weye waa qoladii ugu dambeysay oo khasaaro ku qabtay inuu Xasan Sheikh maanta madaxweyne waddanka yahay weye. Hadda saa ogtihiin, Xamar maanta waxa weye waxaa lagu gadaa digaag oo dibadda la keenay oo Brazil la keenay oo sanadyaal badan, hadday doonto sanadyaal badan ku jirtay firinjeero aan la ogeyn waxay tahay iyo aan quality control lagu samayn. Haddana waxa weeye Yemen baa la keenaa ukun. Ya ukuntii waxa weye dukaanleyda, waxa weye dukaanleyda waxa weeye ganacsatada ay laftiga khasaarada xitaa waxbay ku leeyihiin. Marka alaab dukaama maanta waxa weye waxaa la keenayaa ukun oo quruntay oo loo tari camal kale ah, oo hadday doonto mid xun, hadday doonto mid fiican noqon karta baa dukaamadii lagu gadaa. Waxa weeye waa Yemen baa la keenaa oo isbuucyaal iyo bilooyin ba hadday doonto bay bakhaare ooli kartaa. Marka ninkan waxa weeye khasaaro weyn buu dadkii beeraleyda dalka Soomaaliya soo gaarsiinayaa. Marka ninkan Xasan Sheekh la dhahayo mar walba diyaarad buu saaran yahay, mar walba meel buu wafdi u yahay, mar walba heshiis aan la aqoon buu saxiixaya, sababta keligiisa baa diyaarad saaran, wixiina mu sheego lamana ogaana wixii. Marka heshiisyadii badanaa uu saxiixay baa hadda hirgeliya, oo taas waxaa ka mid ah cambahan raqiiska oo la keenaya dalka Soomaaliya. Cambahan waxay ka mid tahay alaabo raqiis ah oo laga keeni doono Masar, alaabaha beeraha oo laga keeni doono Masar bay ka mid tahay. Marka taas waxa weye waa heshiisyaal badan oo Xasan Sheikh uu soo saxiixay aan la ogeyn waxay tahay, wax og ma jirto, keligiisa diyaar saaran, dad kalena inay raacaan ma ogola, wixii asaa qarsanaya. Marka taas waxa weeye waa dhibaato soo bilaabanaysa wey. Cambahan haddii aan la istaajin oo cambahan oo Masar oo raqiiska oo laga keenay Masar haddii aan la istaajin, de waxa weeye dad badan oo beeraley ah oo dalka Soomaaliya oo cambahan ku shaqo leh baa shaqalaan ku dhacaysa. Marka dadkaas markay shaqalaan ku dhacdo, de maxay ku noolaanayaan? Marka heshiisyadan oo Xasan Sheikh soo saxiixay waxa weeye hadday soo bilaabanaysaa khasaaradeedii. Marka hadday soo bilaabanaysaa. Marka maanta waddanka waxaa la keenayaa alaab raqiisa baa dibadda loo keenayaa oo beeraleyda waddanka shaqalaan ku ridaysa. Marka haddana saa ogtihiin, heshiis kale uu soo ayaan hore uu soo galay soo jeedaan, East Africa Community la dhaho, asaga keligiis soo galay. Waxa weeye ayadana weli ma imaan. Ayadana haddii hirgasho, de waxa weye dad badan oo beeraley ah waxa weeye si rasmi bay shaqo la'aan ugu dhacaysa, oo waxa weeye alaab raqiisa baa waddankaas la keenaya. Beeraleyda waxa weye waxay ay soo saari jireen qiimo ahaan lama tartamayaan. Marka dadkaas waxaa khasab ku noqonaysa inay fakrinimo ku dhacdo, inay dawarsadaan. Saa ogtiin maanta wadamada kale, adduun weynaha kale, Dowladahooda beeraleedooda way caawiyaan. Marka hadda kasoo qaad Yurub oo kale, qofkii beer leh lacag free ah baa waxaa siinaysa dowladooda oo subsidy ahaan baa loo siinaya oo lagu caawiyo beeraleyda inay wax soo saaraan. Deyn raqiisa baa la siiyaa, waxbarasho free ah baa la siiyaa. Ya oo marka waxa weeye beeraleydooda waxa weeye waxaa la rabaa in ay wax soo saaraan si wadamadaas ay dibaddan wax loo keenin. Laakiinse beeraleyda Soomaaliya soo jeedaan lama caawiyo. Waxa weeye dowlad caawisa ma jirto. Haddana maantana waxaa loogu sii darayaa in suuqii ay haysteen in laga sii xumeeyo. De marka taas waxa weye waa caaqnimo wey, waxaas kale in loo adkaysto maaha. Sidaan uga jeedaan beeraleyda Soomaalida waxa weeye dowlad caawisa ma jirto. Ee ayaga wax walba xoogood ku soo saarto. Marka soo jeed inta qalab fiican ma haystaan. Qalabka beeraha lagu fasho waxa weye wax aad iyo aad u qadiima wey, waxaan waa laga tegey, adduunka wax isticmaal ma jirto. Yaa marka bahashan uu ninka iyo beeraleyda Soomaalida isticmaalaan oo birahan oo kale oo beeraha lagu fasho, waxa weye waa horaa lasoo alifay, waa hore. Yaa waxaa lasoo alifay xilligii Nabi Suleymaan calayhi salaam markuu noolaa baa lasoo alifay. Waa kan wixii xaqiijinaya, waa kana soo jeedaan. Marka waxa weeye waxaan beeraha lagu fasho hadda ninku haystay waxa weeye dhowr kun oo sano baa lasoo sameeyey, baa lasoo alifay oo markaas la keenay Soomaaliya. Welina wadankeena laga isticmaalaya. Yaa marka wixii xaqiijinaya waa kaasa. Marka bahashaas oo ninka hadda isticmaalay waxa lagu soo alifay wadan Baabil la dhaho. Baabil waxa wadan jiri jiray xilligii Nabi Suleymaan calayhi salaam, wadan jiri jiray wey. Waa kaasa maabkiisa halkaas ba ku taalaa, meeshaas gaduudka wey. Marka waxa weeye halkaas waxa weeye halkaas bay ku ooli jirto. Maanta waxa weeye Ciraaq baa loo yaqaanaa meeshaas. Marka waxa weeye Baabil waxa weeye waa wadan jiri jiray weye markii uu Nabi Suleymaan calayhi salaam uu noolaa. Waa waxa weeye Qur-aan xitaa lagu sheegay. Ya waa kanba suurata Albaqara baa lagu sheegay aayad 120 jidaan. Waa meeshii Haaruut iyo Maaruut loo soo dira wey. Marka Soomaaliya haddaa u fiirsataan beeraleydooda waxa weeye qalab fiican ma haystaan, biro yar yar bay haystaan oo aan wax badan lagu soo saari karin. Marka wax soo saarkooda iska jiray soo jidaan. Marka waxa beeraha lagu sheego waa kuwaan wax yar yar wey. Adduweynaha laakiinse ya waa hore bay tageen, robot baa ka shaqeynaya beeraha. Haddana dhaw meega rumaysan lahaydeen. Marka robot baa suuq lagu gadaa maanta, qofkii rabaa gadan karo. Waaba kan beeraleyda qaarkood oo adduunweynaha way isticmaalaba, meelo badan baa hadda laga isticmaalaa. Mar waa kan sac baa imaanaysa, meeshii bay soo istaagaysaa oo lo'dii waa bartaanba soo heshidaan. Marka lo'dii waxa weeye robotka baa ka lisaysa. Marka lo'da caanaha inta laga lisayo badar baa loo daadinaya soo jidaan. Marka adduunweynihii waa sii orda, waxaa meesha looga tegay waa Soomaali wey. Yaa haddana u fiirsada beeraleyda waxa weeye xitaa waxay isticmaalaan robotkan inay badar siiyaan. Waxaa loogu talagalay in bahashan badar lagu siiyo lo'da soo jidaan. Marka waxa weye bahashan waxa weeye subaxdii bay shaqo gelaysaa iyo galabtii. Marka waxa weeye haddana ayadaa doonanaysa badarkii, meel baa loogu sii shubayaa oo loo sii cabaynayaa. Oo marka waxa weeye meesha ayadaa ka doonanaysa soo jidaan. Wixii isku qasaysaa, wixii bay isku dardaraysaa. Marka lo'dii bay isku daadinaysaa. Marka adduun weynihii halkaas baa lasii socdaa. Yaa haddana u fiirsada, maanta waxaa la gadan karaa, qofkii raba wuxuu gadan karaa tractor oo aan qofna wadin oo robot wada oo waaba kan basoorka xaqiijinaya soo jidaan. Marka waa kan tractorkii beeraha lagu filayay oo waxa weye qofna wada, robot baa wada. Waxa weye telefon baa laga controlaya. Ninka beeraleyda waa kan halkan buu ku controlaya computerkan. Marka qofna ma saarna soo jidaan. Marka adduunweynihii halkaas buu sii ordaya. Laakiinse maanta Soomaaliya haddaa fiirsid, dee Xasan Sheikh oo kale markii madax laga dhigto iyo tuugo kale oo qabiil ah, isku qabiil leeyahay, dee waxa weeye dee ummad dhan baa lala harayaa. Marka beeraleyda Soomaaliya in la caawiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababta maanta dhaqaalaha Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa waxa beeraha laga soo jaro iyo waxa xoola dhaqatada ee xoolaha keenaan wey. Marka dadkaas waxa weeye waa dhaqaalaha waddanka dadkay ku dhisan tahay wey. Dadkan haddii aan la caawin oo suuqa loo ilaalin, dee waxa weeye alaabo kale oo raqiisa baa dibadda laga keenaya. Dadkan waxa weye shaqalaan baa ka dhacaysa, shaqalaan baa ku dhacaysa oo marka waxay noqonaysaa inay dawarsadaan, malaayiin qof baa khasaaraysa. Marka dadkan xitaa waxay istaahilaan in la caawiyo oo waddanka laga helo dowladda dadkan caawisa oo qalabyadii sida ku heli lahaayeen ka caawisa. Yaa marka dadkan haddii wax soo saarkooda, hadday qalab fiican helaan, wax soo saarkooda bay badinayaan.
Wax soo saar badan bay soo saarayaan. Marka waxa weye cuntadii suuqa la keenaya waa raqiis, raqiis bay noqonaysaa. Marka waxaa laga badbaadayaa cuntadan oo lacagta badan oo maanta laga keeno Dubay baa laga badbaadayaa. Marka waxa weeye dadkii biilasha dadka ay biishaan si fiican bay u deeqaysaa. Haddana waxa weye lacagtii oo dibadda waddanka u bixi lahayd waddankii gudihiisa bay ku laalaabanaysaa. Marka taas waxa weeye faa'iido badan baa halkaas ka imaanaysa. Laakiin taas waxaa ka horeysa in tuugadan meesha laisugu keenay in dadkii laga joojiyo, oo waxaa madaxda laga dhiganaya, tuugadan madaxda laga dhiganaya in layska qabto baa ka horeysa. Daawadayaal, barnaamijka halkaas buu ku egyahay. Marka waxaan dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo aragti dambe.